Oo xaaslaha meel degan. Dhakhaatiirtu baaritaan markay igu sameeyeen waxay sheegeen xibintayda taranka, gaar ahaan xibnaha labada xaniyood, inay fadhiyaan oo shaqadii loogu talagalay aysan qabanaynin.
Waa xanuun wallaahi iyo calooliyow waxaa qabsaday wiilkan dhalinyarada ah ee Axmed. Ka waran haddii dhakhaatiirtu ay ku dhahaan adigoo aroos ah inta xanuun yar dareento aad istiraahdo amaysaantaha amaysaantaha, adoo fududaysanaya lagu yiraahdo xubnintaadii taranka, gaar ahaan xaniinyihii, hawshii ayay gabeen, ma shaqaynayaan. Maxaad u sheegi lahayd xaaskaaga oo aad isku cusub tihiin?
Qaybtii taranka ayaa xanuun iga galay, labada qanjir, labadan qanjir oo dhinacyadaha ay xanuunay. Muddo markay i xanuunayeen kabacdi dhakhtaraan la xiriiray. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Niyahow, hawshaadu waa adag tahay, Soomaaliya saa daawo uga heshaa waa ma fududa, xaniyahaagaa fadhiya, way shaqay la'yihiin. Marka meeshaan inaad ka tagtaad caafimaad raadsataa ila wanaagsanaa lahayd." Kaas waa laga soo tegey, mid kalean u tegey, baaritaan kalea la igu sameeyey. Kii labaad si saxo wuxuu ii yidhi, "Yaan lacag kaa bixin Soomaaliya, wax dambe ha iska khasaarinin. Annaga meeshii aan naqanay Soomaali haddaan nahay waa dhaafta. Dhakhaatiirta caalamka la xiriir, haddaad daawo ka helaysid haddaad ka weynaysidba Ilaahay xaggiisay jirtaa. Xaniyahaaga ma hayno shaqadoodii, way gabeen." Marka intaasaa igu dhacday. Marka okay, intaa kabacdi waxaan sameeyey reeraan yagleelay, meelaan degay. Markaan mucaamaladii reerka bilaabay hoose, waxaa dhacday in shaqadii aan ku xanuunsado wax dareemay. Kabacdi waxaa soo baxday sidii dhakhaatiirtu hore u sheegeen, xiniyuhu wax biyaa oo loogu talagalay Ilaahay inuu ka beero ubadkaba inaysan soo saaraynin. Kabacdi problem ayaa igu dhashay. Howlihii shaqoon hayay iyo meeshii aan ka howlgalayo dhan waa ii suurtageli weysay. Problemkii iga waday. Maalin walba iyo habeen walba waxaan kusoo kacaa si ay caawinaad aan u heli lahay iyo problemkaas sidaan isaga xalli lahay. Way ii suurtageli weysay oo gacantayda wax kuma jiraan, cid aan ku ordoon Soomaalida iyo Muslimiinta ahayna ma jirto. Marka waxaan codsanayaa in la iga caawiyo arrintaas ayada.
Wiilkan dhalinyarada ah dhibaatooyin badan ayaa haysto. Wuxuu ka cabsanayaa xitaa haddii dadku uu sheegi lahaa in lagu aflagaadeeyo, waana sababta wejigiisa aan u qarinayno, laakiin waa la caawin karaa. Wuxuu ii sheegay in guur hore uu soo maray, xanuunkan uu dareemay, ay kala tageen. Guurkan labaad markii uu guursaday uu siri xoogaa isdaawey, laakiin lagu yidhi xaniinyahaaga amba xubintii taranka waa howlgab oo ma shaqaynayso. Laakiin hal rajo ayaa loo sheegay, waana in caafimaad dalka dibaddiisa wax looga qaban karo.
Markaan waxaan u baahanaa marka caafimaad degdega, maadaama ay dhacday inaan inta wax la iga qaban karin, dhakhaatiirtiina ay ii sheegeen si degdega inaan caafimaad dibadda ku helo. Marka waxaan ahaa nin iska danyara oo wuxuu haya la arag, shaqo aan haynin, aabihii uusan xoolo uga dhimanin. Soomaalida waxaan ka rabaa dadka muslimiinta ah inay ii gargaaraan si caafimaadkayga aan u helo. Ciddii Ilaahay caafimaad iyo xoolo uu isugu daray, cudurkaana uu ka badbaadiyey, waxaan ka codsanayaa inay wixeeda insha Allahu tacaala wax kala baxday igu sadaqeeyaan.
Qof walba oo dhalinyaro ah oo xanuunkan dareemayo waxaan ka codsanayaa in muuqaalka uu si sheergareeyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dareen leh oo Ilaahay wax siiyey oo caawin kartana waxa ay ku sadaqaysan karto inay ku sadaqaysato. Lambarkiisa isaga ayaa noo sheegayay.
Lambarku waa 5998713. Axmed Cabdiraxmaan ayaa igu qoran magacaas.
Lambarkaasa lagaa caawinaa. Ugu dambeyntii Axmed, bulshada Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd oo u sheegi lahayd?
Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, walaalkayow, dalkan Soomaaliya maadaama wax la iga qabo waayey, dhakhaatiirtuna ii sheegaan lacag fara badan inaan u baahanahay, caafimaadku uusan wax la dheelsada ahayn, waxaan ka codsanayaa lacag aad u badan oo ilaa 50,000 gaaraysa ama inay ka badataba laga yaabo ayay ii sheegeen caafimaadkayga inay ku xiran tahay. Walaalaha Ilaahay wax siiyey inay si degdega ii caawiyaan. Naf qoftii badbaadisa Ilaahay subxaana watacaala kaanamaa axya annaasa jamiican uu yiri, isagoo dadka dhan badbaadiyay uu la mid yahay. Bilihii sadaqaadka iyo Waxaa lala baxaa oo ay miisaanka goonida lahaayeen oo nabigeena uu tilmaamay ayaa lagu jiraa. Cid walbana waxaan u sheegaa, nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maaluka maa qadamta, naftaada wixii aad leedahay oo maalu waa midka aad naftaada u hormariso, wixii aad dib dhigtana midka ku dhexlayaa iska leh. Marka qof walbaa wixii aakhiro, qoftii kurba ka fayda qof mu'mina, aakhiro ayaa kurba laga faydaa hur nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka insha allahu tacaala inay igu caawiyaan ayaan ka rajeynaa dadka Soomaaliyeed oo axsaanka iyo wanaagga lagu bartay. Ina allaha yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay muxsiniinta ayuu abaalmariyaa u jecel yahay. Marka inay ii gargaaraan, il naxariis le igu fiiriyaan aan codsana.